Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo qabanqaabisay kulan looga arrinsanayay sharciga waraabka beeraha. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socota wasaaradda beeraha, wakiilo ka socda maamul goboleedyada dalka iyo aqoon-yaano, ayaa waxaa inta badan lagu falanqaynayay sharcigan. Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, Maxamuud Yaasiin Cartan, ayaa ugu horeyn sharaxay ujeedka kulanka.
Maanta waxaan halkan isugu nimi in aan falanqayno, laga doodo siyaasad iyo sharci muddo soo socday oo Wasaaradda Beeraha Federaalka Soomaaliya ay waday, sharcigaas oo ah sharciga qaran ee waraabka. Sharcigan mudduu soo socday, meelo badan ayaa loogu aaday in lagu falanqeeyo. Dhammaan stateska ama dowlad goboleedyada dalku waa la tegey. Maanta waxaan joognaa inaan gabagabayno doodii ku saabsanayd falanqaynta sharcigan iyo siyaasadda waraabka.
Wasiirka beeraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Siciid Xuseen Ciid, oo shirka furay ayaa waxa uu tilmaamay in waraabka waagihii hore ay lahaan jirtay Soomaaliya, balse iminka burbur xoogan uu ku yimid, sharcigana muhiim uu yahay in dalka Soomaaliya kasoo go'aan dalab kala duwan.
Waxaan qornay istiraatiijiyadda horumarinta beeraha Soomaaliya oo adduunka dhan lala sheergareeyey, dowladda Soomaaliya ay diyaarisay, World Banka iyo Bangiga Afrikaanka iyo cid walba oo Soomaaliya rabta inay wax beeraha wax kala qabato aan la wadaagnay. Waxaan markii ugu horreysay diyaarinay qorshaha waxaa la yidhaahdo CPF, Country Programming Framework. Waddankan systemka mashaariicda laga sameynayo noocee weeye ayaan diyaarinay oo hore u jiri jirin markii ugu horreysay. Maalan hay-adda FAO oo aada uga shaqeysa beeraha, heshiis dukumentigaasaa lala saxiixayaa oo wuxuu tilmaamayaa mashaariicda nooleh ahmiyadda waa kuwee, maxaa ahmiyad noole, maxaa noo waqtigee la rabaa in la qabto, waxaasoo lagu qeexayo. Hadhowna wax ka baxsan mashaariicdii laisku ogaa ma samayn karaan. Waddan walbana waa leeyahay, waddan walbana waxay kaga shaqeeyaan mandate iyo mashaariic la isla ogyahay. Sanadkan maxaa la qabanayaa, 1, 2, 3 in la yidhaahdo. Wasaaradaha oo dhan, wasaaradaha ay la shaqeeyaan oo dhan ayaa la diyaarinay, waana la dhamaystiray. Waxaa marka runtii sharcigan hadda maanta aynu daafurayno oo soo gabagabeynayno oo waraabka ahmiyad aad iyo aad u ayuu leeyahay. Wuxuu ka mid yahay waxyaabaha shuruudaha oo nala ka raba inaan buuxino si aan u helno deeq wax lagaga qabto kaabayaasha waraabka. Kow, waxaa lagu weydiinayaa sharciga horta waraabka ma leedihiin, dalkiinu ma leeyahay policy waraabka ah? Ayaa waxay tahay conditionka koowaad oo lagu xirayo wixii lagula qaban lahaa. Inaan marka hore waa u lahaan jirnay, laakiin update buu u baahday iyo in dib loo eego. Marka sharciga waraabka ayaa maanta u fadhidaan, sharci aad iyo aad muhiim u ah. Beeraley baa wadatihiin, waa garan kardhaan ahmiyadda uu leeyahay. Waxaan rajeynayaa in dadaal badan lagu bixiyey muddadii lasoo diyaarinayey. Haddana wixii talooyinkiina iyo ra'yigiina aad ku gudbin doontaan, wixii aad ku daraysaan iyo wixii laga dhimayo iyo wixii lagu qurxinayo intaba diyaar bay yihiin wasaaraddu inay dhegaysato fikradihiina. Waxaan kaloo codsan ku talin lahaa in sharciga marka laga doodayo wixii talooyin oo kaloo ka baxsan xitaa oo guud ahaan khuseeya waraabkana inaad soo jeedisaan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waa shirka waa noo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.